Guddidii farsamo ee Madaxweyne Biixi u magacaabay heshiiska dhex maray Somaliland iyo dalka Itoobiya ee dhinaca badda ayaa waxay maanta kulan la qaateen 10-ka urur siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Kulankan oo ka dhacay Hotel Chess ee magaalada Hargeysa ayaa qaatay muddo saacada, kaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd. Kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay shan xubnood oo ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed ee ka jira Somaliland, waxaana warbaahinta u sheegeen waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Bishu ay tahay 23-kii bishii saddexaad ee 2024-ka, waxaanu halkan annagoo ururada siyaasadda ah oo ka kooban 10-ka urur siyaasadeed aanu halkan kula kulannay guddida farsamo ee isfahamka Somaliland iyo Etoobiya. Waxay halkan nagu siiyeen warbixin kooban oo ku saabsan MOU-gii hordhaca ahaa ay kala seexdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaana MOU-gaas oo koobnaa markii ay naga siiyeen warbixin aanu halkan kula wadaagnay mawaaqifta kala duwan ee ururada, iyadoo urur walba uu si gaara ugu sheegay mowqifkiisa. Halkan waxaanu ka gudbinay talooyin. Marka hore su-aalaanu weydiinay, markii ay noo warrameen, dee waxaad ogtihiin inay soo mareen xeebteenna dheer min Berbere ilaa iyo wixii galbeedka xigay ilaa Lughaya. Waxay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxay la kulmeen ururada siyaasadda ee hore ama xisbiyadii hore saddexda ahaa, waxay la kulmeen ganacsatada, culimada, iminkana waxay la kulmeen 10-ka urur siyaasadeed ee cusub oo markaa ah entity-ga u ballaaran ee siyaasadeed ee dalkani leeyahay. Waxaa halkaasi ay markaa ururadoo dhamme urur walba gaarkiisa ugula wadaagay mowqifkiisa arrintan iyo wixii talooyin gaar ee markaa ay hayaan. Waxaananu ku weydiinay wixii su-aale marka aanu qabnay. Runtii waxaanu qabnaa arrintan inay tahay arrin weyn oo Somaliland taariikhdeeda iyo Etoobiya iyo Geeska Afrika oo dhanba ku calaamadsan, arrin noqon doonta wax weyn oo magaranaysaa taariikhda dunida ku soo biirta. Marka insha Allahu dee waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in talooyinka aanu u sheegnay ay sideeda ku qaataan, inay u gudbiyaan madaxweynihii soo magacaabay. Isla markaana waxaanu rajaynaynaa in talooyinka iyo mawaaqifta kala duwan ee ururada, oo runtii ahaa wax miida oo aada looga soo fakeray, oo ururadu dee maadaama ay aada u ballaadhan yihiin oo golayaashoodii dhexe, golayaashoodii fulinta, muxuu ahaa, xubnihii ururada, dee talooyin markay ka galeen wixii ay maskaxda ka soo tuujiyeen oo aan nuxurka halkan aanu kula wadaagnay, waxaanu ka rajaynaynaa inay arrintaasi ku daraan heshiiska rasmiga ee la geli doono. Dee guddida waxay noo sheegtay arrintu dee way iska kooban tahay. Waxa weeyaan waxay noo sheegeen horta waxa ugu horeeya ee isfahamkan iyo heshiiska Etoobiya Somalilandba saldhigga way waxa weeye waa aqoonsiga Somaliland. Qodobka koowaad ee heshiiskuna waxa weeye Etoobiya oo aqoonsanaysa Somaliland, kadibna Somaliland oo ka kiraynaysa bad Etoobiya.
Waay, halkee la siinayaa bay ku dhahdeen guddida ku idiin sheegeen?
Arrimahaas waa arrimo farsamo. Markaa dee meelo kala duwan baa la soo jeediyey. Dadka qaar waxay qabeen in magaranaysa Lughayo laga dhigo, dadka qaar waxay qabeen in Bulxaar laga dhigo, dad qaar waxay qabaan in Maydh laga dhigo. Markaa xeebtaa 850-ka kilomitira ayaa dee la leeyahay urur walba uu qabay meel in laga dhigo. Markaa tala uun bay ahayd runtii, meel gaaroo imika la calaamadiinay may jirin, laakiin taladu waxay u badnayd uun inay noqoto meel Berbere u dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Xamsaa dhameeyey, anugu miduu baan ku darayaa, aan odhanayaa guddidan iyo dowladdaba MOU-ga Itoobiyana sibay u micnaysaa, innaguna sibaynu u micnaynaa. Waxaan codsan lahaa dadweynaha in loo sheego exactly principleska ama qodobada MOU-gu sugayo. Haddii kale perception waxay dhahaan gaaladu, perceptionku wuu ka weyn yahay factsku markay dambe yimaadaan. Marka waxa weeye, war dadkiina la hadla, dadkiina wacyigeliya, dadkiina wuxu sheega. Aamusnaantu, war maxaa qarinaysaan? Guddidu waxba nagamay qarin, way noo sheegeen siday tahay MOU-gii, inay MOU-gu uu yahay basis agreementka weyn aynu wada geli doono. Marka waxa weeye maca iyaga guddida waxa weeyaan qolqolun inta nagula shiraysaan, war dadkana la hadla oo miidiyaha gala.
Hawsha waxaa dhameeyey Xamse iyo odaygaa dhameeyey, laakiin annagu urur siyaasadeed Mideey ahaan, anuu Mideeye matalaya, dee taladeedii Mideey ahaan waan ka dhiibanay. Waxaanu sheegnay inaan hore u soo dhaweynay, inuu guddoomiyahaygu hore u soo dhaweeyey. Wixii tale aanu hayno waanu gudbinay, iyaguna si fiican baynu ugu warrameen. Halkaana waxay noo iftiimiyeen inay sheekadu ka bilaabmayso markii Somaliland la ictiraafo, ay Etoobiya ictiraafto, kabacdi loo kacayo in iyagana laga kareeyo base military.
Oo dekada Berbera la isticmaalayo. Markaa guddigu farsamo weeyaan, warbixin fiican bayna siiyeen, waanu ku qanacnay warkoodana. Waxaan aragnaa wax fiican oo Somaliland u soo kordhay inay tahay, Allana hayno.
La dhameeyey wixii aanu halkaa isku nidhi, qoladii guddidana waa la sheegay. Wuxuun baan ku dari lahaa oo kooban. Hortayna waa la sheegay, waxa weeyaan dadka reer Somaliland dee qodobkan marka laga hadlayo arrimahan badda iyo waxaan la iswadaarsanayo, maxaan ku dhahdaa, iyo ixtiraafku, innaga masiiri buu inoo yahay. Waxaynu nahay ummad dabran 33 sano oo doonayso inay aqoonsi hesho. Somaliland markaad arrimaheyga saa u eegto, waxaad moodaa inay tahay inan guurku ka raagay, deedna cidda ama ninka u yar midhadhadaba odhanaysa ina mari. Marka innaga aqoonsiga halkaa inoo taagan. Marka waxaan leeyahay aqoonsigaa wax kastoo inuu ku helayno ma samayn karno, oo dalkeeniiba haddii la qaadanayo dee aqoonsi keliya odhan mayno, laakiin waxaan leeyahay dhulkaynu siinaynana ha la xadido, heshiiskaana aad ha looga fiirsado intii macquul ah. Qodobkii uu sheegay guddoomiyuhuna waan ka daba odhanayaa: guddiyey, xukuumaday, war isku mida dadka ha u sheega. Hadduu wasiirka arrimaha dibadda waxaan idhahdo dhul baanu siinana idhaahdo, hadduu madaxweynuhu idhahdo haddana dhul baanu ka karaynanaa, hadday guddidu hadli weydo, ummaddii jahwareer baa ku dhacaya. Marka ummadda ha la jiheeyo, ha la yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasay arrintu maraysaa. Toddobaadkiiba mar ha soo fadhiistaan ama labadii toddobaadba mar hayna update gareyna, ha yidhahdaan taladii halkaasay maraysaa, oo dee shirarkan ay gelayaan ummadda si bayaansan ha ugu sheegaan. Haddii kale confuska unbaa inagu jiri doona, cadowgeenuna wuu ka faa'iidaysanaya. Inagu cadow badan baynu leenahay oo gobolkaa oo adduunka oo meel walba. Cadowgeenu wuxuu ka faa'iidaysanayaa kala inaga kala tagsanaanteenna iyo tafraaruqeenna. Si tafraaruqii loo mideeyo, fadlan waxaan idinka codsanayaa guddi iyo xukuumaday, dadka la wadaaga waxa marba xaqiiqa ah ee iyo maxaan ku dhahdaa arrimaha Itoobiya la wadaan halka ay marayaan, qadhaadh iyo macaan labadaba. Aad baad mahadsantihi.
Dee dhammaanteenba waxaynu ka warhaynay in Somaliland iyo Etoobiya ay hore u gaadheen isfaham ama heshiis hordhaca oo la xidhiidha arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo inaynu Etoobiya siino ka kalena baan u jeedaa saldhig ciidan. Isfahamkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland hore u gaadheen ayaa hadda gacanta lagu hayaa in heshiis rasmi ah oo labada wadan ay gaadhaan loo bedelo. Guddidii farsame ee madaxweynuhu magacaabay ayaa runtii halkan aanu maanta kula kulannay. Nuxurka ugu weynee kulankuna, guddidani waxay wadaa xog ururin iyo institutionska ama hay-adaha kala duwan ee siyaasadda iyo kuwa bulshada iyo runtii ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in cid walba ra'yigeeda iyo taladeeda la weydiiyo. Marka maanta 10kii urur siyaasadeed halkan ay guddida kula fadhiisteen. Urur siyaasadeed kastaaba wuxuu gudbiyey sida uu u arkay heshiiska loo dhigo iyo qodobada muhiimka ah ee ay tahay heshiiska in lagu xuso. Talooyinka ugu waaweyn ee runtii aan usoo jeedina waxaa ka mid ahaa heshiiskani maadaamuu yahay heshiis masiiriya, maadaamuu yahay heshiis muddo dheer jiri doona oo jiilka maanta jooga iyo jiilalka soo socda intaba saamayn doona, inaan heshiiskan gelitaankiisa lagu degdegin, inaan lagu eegin keliyaata indho siyaasadeed ee si masiiriya looga fakaro, inaan dana siyaasadeed laga dhex eegin, inay daruuri tahay heshiiskan in si masiiriya oo maxaa ahayday indho qarannimo lagu eegayo in runtii loo qodax loo maxaa ahayday saxar tiro oo qodaxda looga guro oo aan lagu degdegin. Waxa aynu miiska saarayna aynu qadimaynaana inay noqoto danta qaranka Somaliland oo maxaa ahayday aynu maaragtay wax u qalmaa qiimaheenna iyo waxa positionka aynu karaynaynaa ama goobta aynu karaynaynaa ay goyso, waa inuu heshiisku noqdaa. Aad aad baa mahadsantiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga.
iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.